Diidmada dowladda Soomaaliya iyo damaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya ee uu majaraha u ayo Abiy Axmed ayaa weli la daaladhacaysa damaca badda Soomaaliya ee khilaafka iyo diidmadu hareeyey, kaasi oo 1dii bishii Janawari 2024 saxiixeedu uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Heshiiskaasi oo dhicisoobay ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn ay dunidu ay ka muujisay qayladhaanta sababtay in Etoobiya ay hoos u dhigto damaceeda gabasho la-aanta ah, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa quusgelisay damaca oo iminkaba gaaray heerkii ugu hooseeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arka dhammaadka damaca iyo aragtida gaaban ee Etoobiya ayaa siyaabo kala duwan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunkaba ugu muujiyey heerka dowladdiisu ay ka taagan tahay qadiyadda badda, isagoo heshiiska qudbasirada ahaa ku micneeyey mid meelka dhac ah oo aan waafaqsanin shuruucda dalka iyo midda dunidu ay ku dhaqanto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay falka foosha xun ee Etoobiya ay ku kacday, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in dalka baddiisa, barigiisa iyo madax banaanidiisuba uu yahay mid muqadis ah oo lama taabtaan ah. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxaa laga dheehan karay xushmadda iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah, waxaana carabka uu ku adkeeyey in Soomaaliya ay mudan tahay in la ixtiraamo si ay u ixtiraamto Etoobiya, haddii taasi la waayana aysan muujin doonin wax ixtiraam ah. Nuqulka hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku yidhi: "Marna ma dhici doonto in aanu wada hadalno adiga oo xabad madaxa iiga haya."
Dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego ku soo noqo, markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysna u malayna. Intaas dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho.
Abiy Axmed oo dhankiisa ay la soo diristay culays iyo cadaadis dhanka caalamka ah ayaa cod liita ku sheegay in dunida aysan ka jirnin wax cadaalada, balse dhaqanka uu yahay sida loo kala xoog weyn yahay. Culayska soo food saaray Etoobiya ayaa sidoo kale sabab u noqday in Abiy Axmed uu lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen caalamku, waxaana taasi beddelkeeda cod dheer uu ku sheegay in beesha caalamka ay dhibaataynayso Etoobiya, balse uusan garan karnin waxa laga faa'iideeyo dhibaatada lagu hayo dalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwana uga hadlay heshiisku sheega khudbasirada ahaa ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Kadib shir ka dhacay dalka Talyaaniga ayuu ku yidhi: "Etoobiya maanta ma lahan awood dhaqaale ay ku dhisan karto dekad, saldhig military iyo waddo tareen, balse waxaa jirta gacan qarsoon oo gadaal ka taagan arrinkaasi oo dhaqaale ku bixinaysa. Bal waan eegaynaa, iyadaa bannaanka imaanaysa. Annaga haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, si qayaxan ayaanu u diidnay. Sidoo kale IGAD, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo dhammaan caalamkuba iyaguna waa ay diideen, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo shuruucda caalamka."
The international law.
Beesha caalamka, Maraykanka, Yurub iyo Afrika oo garowsan xadgudubka Etoobiya ayaa dhankooda ku baaqay in la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, iyaga oo cod dheer ku diiday in Etoobiya ay hunguriyeyso jaarkeeda Soomaaliya. Taasi beddelkeedana waxa ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay tahay maamul hoostaga Soomaaliya oo aan awood u lahayn saxiixa heshiisyo heer caalami.